Dadka Soomaalida waa dad fiican, waxay u baahan yihiin hoggaan fiican, hogaamiye ku shaqeeya dadka inuu isku soo dhoweeyo oo mideeyo oo walaaleeyo oo tusa inay wada noolaadaan. Waan isku khasbannahay. Liidarka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo. Rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay waay. Rajada waxay tahay anigu muddo yar yaan joogi, muddadaasaan joogo, Ilaahay baan ku hor dhaartay, dhaar baan maray, idinkaa idinka ballan qaaday. Rajadaasi waxay noqonaysaa inaan ka shaqeeyo nabadgelyada, inaan soo celiyo, in dadka shaqo ay helaan, in cadaalad la helo oo qof walba uu siman yahay adeega dowladda, oo hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo nadiifa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay amni, nooc walbaba. Rajadaas markay bilaabata marka dadkaas waa istaagayaan, marka nafaa soo gelaysa. Maalin walba waxaan ka hadlaynaa wax wanaagsan. Wax wanaagsanna waxay ku xiran tahay in loo istaago oo loo shaqeeyo. Walaalayaalow, ila garab gala, carruurteenna aan mustaqbal u samayno, dalkeenna sharafkiisii iyo karaamadiisaan soo celinno.